Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan dowladda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa siyaasiyiinta, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, helada, qaraabada, asxaabta shacbiga Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariista Injineer Yuusuf Cayna Muuse oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii labaad 2019-ka magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi iyo oday ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay nabad ku wada noolaashaha shacbiga Somaliland wadadega iyo dibidhiska dalka, xilal muhiima oo heer wasiir ahna qaranka ka soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Allah uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee ka baxay marxuumku. Waxaanuu wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland sheegay in uu Injineer Yuusuf Cayna Muuse uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii doorka laxaad kale ka soo qaatay dibudhiska iyo dib u heshiisiinta dowladnimada Somaliland. Ilaahayna waxa uga baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Injineer Yuusuf Cayna Muuse, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxa uu ahaa aabba wanaagsan, aqoon-yahan la wada jecel yahay iyo aamin lagu wada xasuusan doono ammaano iyo dhowrsanaan. Marxuumku waxa uu shaqooyinkii uu soo qabtay ka mid ahaa dhiinkii kulliyadda injineerinka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed 1984-kii ilaa 1990-kii, maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa, wasiirkii maaliyadda ee Somaliland ee xilligii madaxweyne Cigaal, wasiirkii howlaha guud iyo guryeenta iyo gaadiidka, wasiirkii gaashaandhigga, madaxii diiwaanka ee Jaamacadda Hargeysa. Injineer Yuusuf Cayna Muuse, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.